Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Wararka telefishinka Universal ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay xilliga lagu dhawaaqayo natiijooyinka hordhaca ee doorashooyinka Somaliland shalay ka bilaabmay. Waryaha inooga soo warama magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, ayaa goor dhoweed warkaa inoo soo diray.
Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riya Raac, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay guddoomiyuhu in natiijada hordhaca ah ee doorashooyinkii wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee maalintii shalay ahayd ka qabsoomay guud ahaan Somaliland lagu dhawaaqi doono maalinta berriya amaba xilli dambe oo caawa. Guddoomiyaha Cabdirashiid Riya Raac oo warbaahinta arrintaasi la wadaagaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa ka warqabtaan reer Somaliland baa wadatiino in roobab ka da'een bariga, roobab xoog le baa da'ay. Ku talagalkii roobabkaas waxbay ka bedeleen. Gaadiid badan oo ay ahayd inuu habeen hore inuu xalay tafiidkii dhaqaaqo wuu socon kari waayey. Qaarkood ilaa hadda way weli socon kari laayihiin ama way gaari kari laayihiin meesha. Sidaa darteed degmooyinku inay mar soo wada daayaan at least golayaasha deegaanka ayaa qurux badnayd. Waa inta badan way dhan tahay tirintii goobuhu, dhammaanteed waa la dhameeyey. In badan oo ka mida degmooyinkana waa dhanta. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ay caawa goor dambe noqon weydo inay berri noqoto insha Allah, oo lagu dhawaaqo hordhicii u horreeyey ee ka soo baxayey degmo doorashooyinka. Wixii ka dambeeyana ay tahay markaa in hore loo sii galo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Warar kale oo la xiriira doorashooyinka Somaliland ayaa inoo soo socda, balse markana magaalada Buloburte. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybtooda 27aad ayaa gulo ka sheegtay dagaallo ururka Al-Shabaab ay kula galeen deegaano hoostaga magaalada Buloburte ee gobolka Hiiraan. Warkaa waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Inta la xaqiijiyey, 25 ruux oo dhinacyadii dagaalamo ayaa ku dhintay dagaal saacado dhowra qaatay oo ka dhacay deegaanka Ceelbacad oo qiyaastii 25 kilomitir u jira degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidamada dowladda qeybta 27aad oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka ay la galeen Al-Shabaab ayaa degmada Bulaburde kusoo bandhigay meydad Al-Shabaab ah, hub iyo weliba saanad ciidan oo ay sheegeen inay kusoo qabteen dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Ceelbacad. Taliyaha qeybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamuud Tareedish, oo warbaahinta kula hadlay degmada Bulaburde ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, isagoona sheegay in laba askari looga dhaawacay ciidamada dowladda.
Intaa kadib, ciidanka qaybta 27aad, gaar ahaan degmada Buuloburte, ciidanka degan ururka 52aad iyo ururka 41aad iyo taliska qaybta oo isagana halkan degan, howlgallo ayay galeen maanta oo cadowga xaggiisa ah. Kadib markii la helay xog buuxda oo cadowga ku saabsan, waxaa la diray ciidamo qaybta ka tirsan oo ururada hadda aan kuu soo sheegay ka tirsan iyo taliska qaybta oo ah ciidamo si gaara u tababaran, iyagoo xalay u guureeyey halkaas, kadibna cadowga meeshaas ku galay saake. Waxaana halkaas ka dhacay khasaaro weyn oo cadowga loo geystay. Waa mahadsan tahay. Khasaaraha cadowga ku dhacay horta marka ugu horreysa markaan ka soo qaadno qasnaddan, qasnadani waxaa watay qof aan qaan gaarin weli saan aaminsannahay. Sida ay qasnadaasi u yar tahay oo loo yareeyey ayaa asaga loola ekaysiiyey maadaama uu yar yahay. Waxay ku tusaysaa nimankan khawaariijta waxay ka naxayaan inaysan jirin, hadday ubad noqoto, hadday waayeel noqoto, haddii cid walba oo maxaanku yidhaahdaa Soomaali ah inaysan ka naxaynay ku tusaysaa. Haddiiba 14 jir ay u sameeyeen qasnad la eg si uu u dhinto, cid ay ka naxayaan ma jirto. Nasiib wanaag, nimankaasi maxaanku yidhaahdaa maanta waxaa gaaray khasaare xoog leh. Dad ilaa 25 ah ka dhintay oo meesha looga dilay. Qaarkood waa maxaanku yidhahdaa waa gaadiid soo qaadaa la waayey, laakiin waa la keeni lahay.
Qaarkood waatan hadda aad aragteen oo la keenay, qaarna meeshiyaa looga soo tegey maadaama meesha gaadiid uusan gelin. Waxaa laga soo qabtay hubkaas aad aragtaan, beekaamyadaas iyo sabanadaas iyo aakayaashaas, daawooyinkan iyagaa lahay iyo rasaastan. Waa 3 saban iyo 2 BKM iyo 11 qori oo aaka ah. Waxaan u malaynaa maanta cadowgu wax uu ka sheekeeyo waa hayaa. Khasaaraha waxaan u naqaanaa wanaag, because waxaan la dagaalamayna waa khawaarij. Khawaarijkana haddaad disho jannaad gelaysaa, hadduu ku dilana jannaad gelaysaa. Mar walbaba ajirkaaga kuu soconaya. Annaga laba askariyaa naga dhaawacantay, Ilaahay mahadiis, wax khasaara oo kalena soo gaaray ma jiraan, alxamdulilah.
Marka laga yimaado hadalka ka soo baxay taliska qeybta 27aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku saabsan dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelbacad, ma jiro war ka soo baxay Al-Shabaab ama ka madax bannaan labada dhinac ee dagaalamay oo salka ku haya dagaalka ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceelbacad ee hoos yimaada degmada Buulobarde. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Bulaburde.
Markana magaalada Muqdisho, guddigii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay in ay soo xaqiijiyaan xubnaha cabashada laga qaba ee guddiyada doorashooyinka ayaa soo bandhigay xubno ka mid ah kuwa cabashada ay ka muujiyeen siyaasiyiinta Soomaalida, waxaana tiradaasi lasoo bandhigay ay ahayd 67 xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heerarkooda kala duwan ee cabashada laga muujiyey. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey.
Raxiim, waa mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga, wasiirka waxbarashada, Injineer Cabdulaahi Carab. Sida uu wasiirku sheegay, guddigeenu wuxuu maanta gudagalay ka shaqaynta shaqadii loo saaray oo ahayd sidii xal looga gaari lahaa loona hubin lahaa cabashooyinka ka jira muxuu ahaa guddiga maamulka doorashooyinka ee labada heer iyo kan khilaafaadka. Haddaba shaqada koowaad aan bilownay waxay ahayd kulamadaas uu sheegay wasiirku kadib inaan uruurino oo aan isku duunno oo aan helno liisaska guddiyada ee cabashadu ay ka jirto. Ilaa hadda waxaana soo gaaray 67 xubnood oo ka mid ah saddexda guddi: guddiga SEIT ee heer dowlad goboleed, guddiga FIIT ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiyadaas 67da xubnood ee na soo gaartay cabashada laga qabo, 61 ka mid ah waxaana soo gaarsiiyey Midowda Musharaxiinta, iyadoo xubno ka mida 61daasna ay cabashadeeda la qabaan ama ay iska waafaqsan yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha la muxuu ahaa ay aragtida wadaagaan. Waxaa sidoo kaleeto jira lixda xubnood oo soo hartay, shan ka mid ah waxaa cabashadoodu ay gaar u tahay muxuu ahaa, ama afar ka mid ah waxaa cabashadoodu gaar u tahay guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kaleetana labada xubnood oo soo hartayna waa cabasho iyaguna ka yimid guddoonka golaha shacabka. Haddaba 67daas xubnood ayaa si rasmiya u soo gaaray guddiga. Insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lala wadaagi doonaa magacyadooda. Waxyaabaha lagu soo eedeeyey, eedda waxay ka koobneed saddex waxyaabood. Mid waxay ahayd in ay ka tirsan yihiin qaybo badan oo ka mid a ciidamada qaranka, qaybo kale in ay yihiin shaqaalo reeda oo ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, qaybta labaadna in ay yihiin dad taageerayaal siyaasadeed ama siyaasiyiin ah. Marka cabashadaas marka aan ururino oo aan dhammaystirno, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan geli doonaa hanaanka aan rabno inaan ku kala saarno oo aan rabno dadka Soomaaliyeed in ay sii ogaadaan. Shaqadan aan hayno waxaa horta saldhig u ah oo ay ku salaysan tahay heshiiskii 17kii Sebtembar oo watay habraac faahfaahinaya shuruudaha laga rabo qofka noqonaya xubin ka mid a guddiyada maamulka doorashooyinka. Waxaa kaleetoo jiray qodobo dhammaystirayey habraacaas oo ku xusnaa heshiiskii 27kii May 2021 magaalada Muqdisho lagu saxiixay. Haddaba waxyaabaha mabaadi'da ah ee saldhigga u ahaan doona si guddigeenu uu u xaqiijiyo in cabashooyinkaas laga jawaabo sida ay mudan yihiin, loona ilaaliyo hufnaanta doorashada, dadka Soomaaliyeedna loogu cadaalad sameeyo, waxay ku salaysnaan doonaan qodobadii ku xusnaa heshiiska 17ka Sebtembar habraacii la socday oo ahaa in dadka halkaa ku jira ay ahaadaan dad hufan, dad dhexdhexaada, dad aqoon iyo karti ku filan leh iyo dad aan haynin muxuu ahaa manaasib ama xilal siyaasadeed.
Waxaa kaloo xusid mudan Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo maaragtay dadaal ugu jira sida doorashada dalka ka dhacaysa ay u ahaan lahayd mid hufan, wuxuu guddigeenna faray in qodobo dheeri ah lagu daro kala saarista, iyadoo laga jawaabayo cabashada ka timid dadka siyaasiyiinta ah. Qodobadaas aan ku xusnayn habraacii 17-kii Sebtembar iyo dhammaan heshiisyadii ka dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka ee kii 27-kii uu ugu dambeeyey, waxaa ka mid ah in guddiga aanay ka mid noqon karin qof ka mid ah shaqaalaha dowladda heerarkeeda kala duwan, shaqaalaha rayidka ee loo yaqaano civil servantiga. Waxaa sidoo kaleeto ra-isul wasaaruhu u amray in qof ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada uunan ka mid noqon karin, sidaas oo kaleeto guddiyada inuunan ka mid noqon karin, iyadoo xusud ay mudan tahay labadaas qodob labaduba inaanay muxuu ahaa ku xusnayn habraacyada lagu heshiiye, laakiin ra-isul wasaaruhu uu guddigeenna faray in si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada muxuu ahaa arrimahaas la dhammaystiro oo la sameeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hawshaas inaan ku qabanno waktigii loo cayimay, oo aad ogtihiin hadda waktigii qabashada sida heshiiska 27-ka ku xusnayd May in waktigii soo gudbinta cabashooyinku uu dhammaaday ee 3da beri ahaa, haddana lagu guda jiro waktigii ay ahayd in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu kala saaro, kadibna dadka caddeymaha ku filan uu u helo uu u gudbiyo. Marka waxaan rajaynaynaa in 10-ka, 12-ka, 15-ka saacadood oo soo socda aan awoodno inaan aruurino dadka leh caddeymaha looga baahan yahay, kadibna ra-isul wasaaruhu uu u diro dadka ay qusayso. Waxaan weydiisanaynaa dhammaan dadka broseskan qaybta ka ah in ay noo fududeeyaan oo ay nagu gacan siiyaan wixii xaggooda ku dhiman, haddii ay ahaan lahayd xubnaha guddiga ee weli aan magacyadoodana soo gaarin, amaba ciddii laga yaabo inay qabto cabasho arrimahan qusay karta. Marka waa mahadsantihin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Qardho tababar ciidan ugu soo xiray cutubkii saddexaad ciidanka booliiska Puntland. Waryaha noogu soo warama magaaladaasi Qardho, Mustaf Saahil, ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xerada tababarada ee Xorgoble ee magaalada Qardho tababar ugu soo xiray dufcaddii saddexaad ee ciidamada booliska Puntland. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda Puntland ahna gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland Xasan Shire Abgaal, wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan, taliyaha xerada Xorgoble Burhaan Axmed Cabdulaahi, taliyaha booliska Puntland Cabdi Xasan Xuseen, taliyaha daraawiishta Puntland Yaasiin Cumar Dheere, maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Ugu horeyntii taliyaha tababarada xerada Xorgoble Burhaan Axmed Cabdulaahi ayaa sharaxaya muddadii iyo cashiradii ay qaateen cutubyadan ciidanka booliska ah ee maanta tababarka loo soo xiray.
Mudane madaxweyne, mudane yaal marwooye, muddadii 4ta bilood ahayd ee dafcaddan ku jirtay dugsiga, casharadii ay qaateen waxaa ka mid ah sharciga xeerka ciidanka booliiska lagu dhaqo oo ka kooban 63 qodob, wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo maxkamadaha, waajibaadka laanta ilaalada cashuuraha badiya biri, habka baarista dembiyada, ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagga, waajibaadka taliyaha qaybta, waajibaadka laanta ilaalinta nabadgelyada waddooyinka, waajibaadka taliyaha saldhigga, awoodaha iyo waajibaadka xafiiska xilaalinta.
Muhiimadda tababarka ma ahayn keliya gaadaka ciyaar iyo dhar qurux badan iyo inay dhoolatu sameeyaan. Muhiimaddu waxaa weeye inay ka muuqato goobta shaqada.
Maadaama aad aqoontiina soo bandhigteen inaad u gashaan difcooyinka lambar 1, si taas ay u suurto gasho waxaa laydinka rabaa habdhaqankii iyo cilmiga aad barateen inaad bulshada dib ugu celisaan.
Waxaan idinkula dardaarmaya raggiina maanta halan ka qalinjabiyey, dadweynaha aad u tegi doontaan oo aad hortooda istaagi doontaan oo shaqada ka qaban doontaan ayaa darajada ugu dambaysa idin siinaya.
Ciidanka taraafikada oo runtii baahi weyn ay Puntland u qabtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa ciidanka dambibaarayaasha oo iyaguna ka mid ahaa ciidamada loo qabo baahida weyn.
Ciidanka booliiska wax yar baa ka dhiman oo laba gobol baa noo dhiman, iyagana insha Allahu xeradaanay soo gelayaan haddii Rabbi idmo maalmaha soo socda. Ciidanka daraawiishtana sida wasiirku sheegay qaybo yar baa noo dhiman, iyaguna haddaan ka howlgelaynaa.
Waxaan insha Allahu rajaynaynaa in bisha sideedaad sagaalaad la gaaro in dhammaan ciidamada dowladda Puntland ay reformkii tababarka ciidamada mareen.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamada maanta tababarka uu soo xiray kula dardaarmay in baahida ugu weyn ee bulsho in ay tahay kala dambeyn, cidda in ay ilaaliso looga baahan yahayna ay tahay booliska.
Waxaan idiin sheegayaa, adduunka oo dhan ciidamada waxaa gala dadka jaamacadaha ka baxa. Jaamacaddu macnaheedu waxa weeye inaad nolosha magaalo iyo sida ummaddu u noolaata aad baratid. Baahida ugu weyn ee bulsho meel isugu timid ay qabto waxa waaye waa inay kala dambaynta iyo amniga ilaaliso. Cidda ilaalisana waa boliis iyo military iyo daraawiish iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada. Dowladnimadu saldhiggeedu waa ciidan. Dowladdii aan ciidan ka shaqaynayn laguma tilmaami karo dowlad. Waxaa la odhan karaa waa uun waa qabaa'il meel wada deganoo qabaa'il meel wada deganna haddee waad garan karaysaan siday u rabaan inay u noolaadaan. Nidaamka dowladnimada inaan adkayno, nidaamka dowladnimada haddaan rabno inaan adkayno, waa inaan kulligeen ciidan wada noqonnaa, shacab iyo qofka markaa darees kastaba. Hadda halka waxaa ku jira casharadiinna ee community policing. Bulshadu ruuxaddeeda waxaa la rabaa inay ciidanka noqoto, maxaa yeelay ciidanka weliba booliisku macnihiisu waxa weeye in uu xumaanta bulshada ka hayo. Xumaanta in bulshada laga qabto dad gaara ma leh, cid kasta oo aragta ayaa la rabaa inay qabato.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV, Qardho.
Markana aan dib ugu noqonno wararka la xiriira doorashooyinka Somaliland. Guddida komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa soo xareeyey sanaadiiqda codadka ee qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Waryaha inooga soo warama halkaasi, Cabdiraxmaan Camaar, ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddiga komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay si nabad ugu soo xaroodeen sanaaduuqda codadka ee qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale degmada Burco. Gudoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Caalin, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey habka ay u soo xaroodeen sanaadiiqdan iyo sidoo kale habka ay u bilaamaysa tirintoodu.
Maanta oo ay bishu tahay 1-da bishii lixaad 2021-ka, waxaan joognaa goobtii aanu ku soo xaraynaynay sanaaduuqdii doorashada ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle, oo iminka sanaaduuqdii ay iminka soo dhammaatay, ilaa iyo xalina ay socotay. Waxaanu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo wanaag uu noogu soo dhammeeyey. Wax dhibaato oo haba yaraatee shaqaalihii iyo gaadiidkii iyo sanaaduuqdii soo gaadheen aanay jirin. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta wixii loo gaarana waxaa bilaabmi doonaa tirintii iyo isku habayntii codadka ayaa bilaabmi doonta. Haddana waxaa soconaya oo weli la qabanaya oo hadda sanaaduuqdii ugu dambaysay aynu soo gaadhay labadaa degme aan halkan aan ka xusay ee degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Hadda keliya wuxun baan sugaynaa oo naga maqan degme Wirwir, degmo sanaaduuq hoos timaada oo sideed 16 ah, 16 sanduuq ah ayaa hadda iyaguna soo socda, jidka soo jira. Kuwana Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryanaa Ilahay inuu soo nabadgeliyo, inay nabadgelyo noogu yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa bulshada gobolka Togdheer.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Markana Hargeysa. Dalada Sonsaf iyo guddida korjoogtada doorashooyinka Somaliland ayaa ka hadlay sidii doorashooyinka u dhacday iyo cabashooyinka dhacay. Waryaha inooga soo warama magaaladaasi Hargeysa, Cali Duruus Bershiya, ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddoomiyaha dalladda Sonsaf iyo xubno ka mida guddida korjoogteynta ee Sonsaf ka socday ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland shalay ka qabsoomay ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaanay ka warbixiyeen qaabkii doorashadaasi uga dhacday Somaliland. Waxaana guddoomiyaha dalladda Sonsaf, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, uu sheegay in doorashadaasi ay ku qabsoontay si nabadgelyo ah, balse waxa uu xusay Balse waxa uu xusay inay jireen in ka badan 400 oo cabasho oo intooda badan la xalliyey. Guddoomiyaha ayaa shacabka Somaliland u baaqay inaanay natiijada ka hor dhicin oo aan la samaynin natiijooyin been abuur ah ilaa iyo intay Komishanka Doorashooyinka Qaranku ku dhawaaqayaan natiijooyinka saxda ah. Waa Cidruus Beershi.
Runtii waxaa ka warqabteen SONSAF inay ka qaadatay door muhiima, door aada u shariifa. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee SONSAF qabatayna waxaa ka mid ahaa, saan horeba u sheegay, 950 goobjooge waanu geynay goobihii maxalliga ahaa ee ay codbixintu ka socotay. Goobjoogayaashaasi waxay qabteen shaqo aada u ballaaran. Waxa ay soo report garaynayeen oo warbixinta usoo dirayeen xarunta ama call centerka SONSAF, oo ay soo gaadhsiinayeen habka iyo nidaamka ay u socoto doorashadii ka dhacaysay goobihii codbixintu. Waxaynu ka warqabnaa ilaa hadda call centerka cabashooyinkii kusoo dhacayay ilaa xalay toole waxay noqdeen 475 case, inkastoo 475 kuwa minor ahaayeen. Sidaynu ka warqabno, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha lasoo report garaynaya ugu horreeyey in muxuu ahaa goobjoogayaasha SONSAF markii ay tiradu dhammaatay, I mean muxuu codbixintii dhammaatay, in meelaha qaarkood, maaha majority dhammaantood maaha, meelaha qaarkood in goobjoogayaasha loo diiday inay joogaan tirintii codadka, laakiin markii dambe aanu ka howlgallay dib loogu celiyey oo ay fadhiyeen ilaa tirintii u dambeysay. Waxaa kaloo ka mid ahaa cabashooyinkii jiray subaxnimadii markii ay bilaabantay codayntu in dadkii queuega ku soo jiray, maadaama goobihii la kala jabiyey oo laga dhigay saddex qaybood, A, B, C meelaha qaarkood laga dhigay, in qofkii queuegii subaxii 6dii subaxnimo queuega soo qabsaday markii uu 1dii duhurnimo soo gaadhay goobtii codaynta in liiskii laga waayo, dabeedna qofkii ay ku noqoto niyad jab iyo inuu muxuu ahaa qofkii dee queuegiisii ama meel kale loogu tilmaamo inuu magaciisi ku jiro. Taasna waxay ka mid ahayd cabashooyinkii ilaa shalay tolona soo gaadhayay. Waxaa ka mid ahaa oo kale cabashooyinka dad sitay aan kaadh la siinin oo shahaadooyin sitay, kaarkii codbixinta aan haysanin, oo subaxnimadii hore loo diiday inay codeeyaan, laakiin markii aanu ka howlgallay ilaa gelinkii dambe loo ogolaaday inay ku codeeyaan shahaadadoodii. Waxaa kale oo ka mid ahaa in subaxnimadii hore markii 6dii subaxnimo ay goobuhu furmayeen in 70% goobuhu way furmeen, 30%kii kale in dib u dhac ku yara yimi, sida goobjoogayaasha maxalliga ayaa goobaha noo joogay noo soo sheegeen, oo dabadeetna ay noqotay in goobtii aanay hore u furmin. Marka cabashooyinka 475-ka ilaa haddana soo gaadhay laysu wada geeyo, waxaad moodaa badankoodu inay ahaayeen 99% in la xaliyey, cabashooyin aada u fududna ahaayeen. Waxaan doonayaa inaan ugu baaqo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay ururada bulshada iyo hadday ay tahay cid kastoo qayb ka ahba, inaanay ku dhawaaqin ama aanay soo bandhigin natiijo ama waxyaabo khalkhal gelin kara go'aanka komishanka ka hor. Waayo waxaynu wada ognahay dhammaantiin oo aynu ka warqabnaa komishanka doorashooyinka qaranka ayaa mandate u leh natiijada, isaga ayaana loo daba fadhiisanayaa wixii arrimaha doorashooyinka.
Waa Cidruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana la dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta Dhuusamareeb iyo deegaanka Qaradhe. Waryaha inaga soo warrama magaaladaasi, Farxaan Axmed Cabdi, ayaa warkaa inoo soo diray.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka wasiirka oo ay ku weheliyeen mas'uuliyiin heer federaal ah waxaa garoonka diyaaradaha ee Waasnuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta Galmudug, Axmed Iblaawe Casir, iyo mas'uuliyiin kale. Kadib soo dhoweyn loo sameeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta Soomaaliya, Maxamed Aadan Maxamed Soomaali, waxaa loo gelbiyey gudaha madaxtooyada Galmudug, halkaasi uu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Cali Daahir Ciid, ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug. Ujeedka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya u yimid magaalada Dhuusamareeb ayaa ah daafurka mashruuca dhismaha wadooyinka iyo dib u dayactirka wadada laamiga ah, kaasi uu wejigiisa koowaad maanta ay si wadajira u daafureen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Cali Daahir Ciid.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug ayaa tilaabadan ku tilmaamay tilaabo horey loo qaaday daahfurka mashruucan.
Marka runtii waddadaana waxay dan u tahay ama ayse runtii calool u tahay Soomaaliya oo dhan, waa muhiimad weyn. Markii dhan la fiiriyo magaalada dhibaatada ka dhex jirta oo xagga waddada ku saabsan way ka daran tahay middaan, laakiin mashaariicdu way badan tahay. Runtii middaan muhiim weynay noo tahay. Midii kaloo maaragtay magaalada dhexdeeda iyo waddooyinka kale oo dhanna wax looga qaba lahaana waa sugaynaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo hawshaan ka qayb qaadatay, dadka doonariska ah oo dhaqaalahan bixinaya.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali iyo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta Galmudug Axmed Iblaawi Casir ayaa ka sheekeeyay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucan.
Maanta farxad ay noo tahay 1dii Juun 2021 inaan daah fureyno oo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha oo noo daah furi doono oo goobjoogna ka yahay oo si wada jira daraasadii iyo qiimeyntii iyo naqshadii jidkan u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Qarandi oo aan ku wada faraxsannahay maanta oo aan ka soo wada qaybgalnay aana u nimid howl shaqo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta gacanta ka geysatay iyo wakhtiga dheeraa ay hawshan soo wadayn.
Sida guddoomiyuhu sheegay, maanta waxaan u taagannahay daahfurka daraasadda oo ah daraasaddii ugu dambaysay ee la rabo in lagu soo saaro in la bilaabo dhismaha waddada hadda aan taagannahay qaybteeda koowaad ee ah ama wejiga koowaad ee ah Dhuusamareeb Qaradhi. Insha Allahu tacaalana wadooyin kalena sidaasoo kale aan usii soconno ilaa Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha oo runtii maanta halkan nala taagan iyo wasiirka oo safar dheer oo shaqo usoo galay inuu halkan yimaado. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ummadda reer Galmudugna ammaan iyo sharaf ayay u tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa howlwadeenada nagala socda shirkadda.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa u mahad celishay cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkan, wuxuuna si gaara u codsaday in lasoo dedejiyo dhismaha wadooyinka ee gudaha caasimadda Galmudug magaalada Dhuusamareeb.
Waxay noqon doontaa waddo Soomaaliya oo dhan anfacda. World Bank iyo African Development Bank iyo European Union oo fankan bixinaya iyo Wasaaradda Howlaha Guud oo waqti badan hawshaa gelisay, waa uga mahadcelinaynaa hawshaan ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, waddooyin kaloo badan oo degmooyinka kala duwan ee Galmudug la gaarsiiyo ayagana inay sidaasoo kale ay ka hergeliyaan meesha la yidhaahdo Galmudug ay ka hergeliyaan. Sidoo kale waxaan si gaara uga codsanaynaa bartamaha degmada Dhuusamareeb oo waddooyin waaweyn u baahan, xaqiiqdii baahi deg degana u qabta, in la soo dedejiyo barnaamijkii Sarab 2.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta banaanbax ka dhigay dhallinyarada ku shaqaysata moota bajaaja, waxaana ay ka cabanayeen go'aamo hor leh oo ka soo baxay dowladda hoose iyo maamulka gobolka Mudug. Shuuke Aadan Gurey ayaa warka Gaalkacyo inooga soo diray.
Kadib go'aan ka soo baxay dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo oo ahaa inay diiwaangelin ku samaynayaan gaariga loo yaqaano mootobajaajta, sidoo kalena ay samaynayaan tare qolaba maalin shaqayso si loo yareeyo saxmadda mootada oo ay sheegeen inay magaalada ku badan tahay, ayaa waxaa arrintaasi gaashaanku u daruuray walaacna ka muujiyey dadka mootobajaajta ku shaqaysta. Go'aanka duqa waxaa kasii horreeyey mid ay soo saareen maamulka gobolka iyo taliska qaybta booliska, kaasoo dhigayay in mootobajaajtu aysan magaalada ka shaqayn karin xilliga habeenkii. Isku soo bax kooban oo ay maanta gudaha magaalada ku qabteen ragga bajaajta ka shaqeeya waxay ku sheegeen in go'aamadaasi aysan macquul ahayn, iyaguna aysan marnaba u hoggaansami doonin.
Waa bajaajlaydii magaalada Gaalkacyo wax halkan dhooban, giddigood wax shaqeeyey maanta ma leh, waxayna ka cabanayaan waxa lagu soo rogay oo muddadan joogtada looga dhigay. Waad og tihiin waddanku dhaqaala darrada ka jirta, mooto walbaana waxay fangaraysaa oo ay dhaqaalaha laga aruuriyo lagu biilaa ummad fara badan oo qoysas ah. Waxaa weeye in maalin walba wixii maskax ku soo dhaca lagu soo rogaana wax sharciya ma aha, waxay qaadan karaanna ma aha. Muwaadiniin baan nahay. Horta iyadu waxay ka mid tahay gaadiidka magaalada lagu wato bay ka mid tahay iyadu marka hore.
Waxaan rabnaa oo aan codsanaynaa waxyaabaha nalagu soo rogay oo aanan qaadi karin in hortu nalaga daayo, dhammaantood in nalaga daayo.
Waxaa jidha in laga joojiyey 2 saaca oo habeennimo shaqada. Waxaa jidha in waxa ka la yidhaahdo shaabada ayna saaray dowladda hoose oo hadda bajaajyada laga helayo saddex saddex kala sarreysa oo shaabadaha oo la waa diiwaangelin. Haddana maanta waxaa jidha in la yidhi waxaa loo diiwaangelinayaa dib. Annaga waxaan fahmi lahanaa sidee ahaan dowladda hoose inay tahay macnaha diiwaangelintu wax ganacsiga oo macnaha wax ka leeyahay sida canshuurtiina loogu taargetgareeyey iyo inay tahay wax guddoomiyihii yimaadaaba cusub oo isku kaayo baro. Labadaas annagu kala saari la'ana. Marka waxaa jidha in ay xilligan waqtiga waa iska bixin karnay, waqtigaa iska bixin karnay way jidha, laakiin hadda waxaa jira waad bulshada wada og tahay, waxaa jira xanuun la yidhahdo korone oo kala xiray bulshadii. Sidaas darteed waxaa dakhligiina soo geli jiray wuxuu hoos u dhacay 3 jibaar ama 4 jibaar baa la dhihi karaa. Shidaalku wuxuu ahaa $2.75, hadda wuxuu marayaa $3.5. Waynu wada ognaa. Sidaas daaliyeed iskama bixin karno. Waxaa soo haray A iyo B. Anigu waxaan leeyahay hal bajaaj. Haddii la dhaho A iyo B, dee anu maalin ma shaqa la'aan karo, dib ma biyan karo. Waxaan leeyahay aniga laga yaaba xaas baan leeyahay, family baan leeyahay, dad baan leeyahay. Waxa uga xamaala waa bajaajtaas. Haddii leeyahay maalin biilo, biilkayga kama badnaa. Okay, sidaas darteed waxaan ku qasbay inaan laba bajaaj soo gato, midna A ku qorto, midna B ku qorto, si aan uga wada shaqaysto. Ilaa maalina ma jiifi karo, maalina waxaan shaqaystay dib uma cuni karo.
In nala diiwaan geliyo, waa nala diiwaan geliyey saddex shaabadood. Kombuyuutarka indhaha layga qaaday, nabadoonkaa layga qoray, qabiilkaygaa layga qoray, ID card baa lay siiyey. ID cardki waa haystaa, guriguu yaallaa. $17 lacaga layga qaaday. Gudoomiyihii hadda guddoomiyahan kombuyuutarkan ku jirnaa, magacayga, sawirkayga, mitirkayga kulli wuu ku jiraa. Marka diiwaangelintan kale annagu waxay tahay ma garanayno.
Wixii gaadiidkaa lagu soo rogo annagu go'aanka waa la qaadanaynaa, laakiin wax annaga khaas noogu bartilmaameysanayaa nagu socda. Waxaas waxaa weeye in la yidhahdo 2 saac habeenimo xarooda. Xaq uma lihin 2 saac inaan xaroonno. Muwaadin baan nahay, aylikaaraan leenahay, waa canshuuran nahay. Canshuurta maaliyaddaa naga qaadaa, sticker baa nagu dhigan gaariga. Waxaan u canshuurana gaariga aan ku shaqaysanno, oo waxaan u go'aana 3700 ugala baxna gaariga aan ku shaqaysanno. Haddaan la yahay 2 saac xarooda, dadkaan saaka soo kaxeenay oo meelaha keennay oo aan weli aan xaroon baan ka xaroon annagii, dadkiina meeshii ku gaari waayeen. Gawaaraha danyar baale, dadka ku dheelmaa waa danyar, dadka lehna waa danyar. Gaadiidka danyarta waxaa rabaa in dib loo eego. Gaadiidkan danyar baa ku rawaxda, caaney baa ku rawaxda, dadka dukaamada leh baa ku rawaxa. 4 saac ama 5 saac, aduu 5 saac gaari, 5 saac, 5 saac gaari ka dambeeya asagu waa dee wuxuu wada maaqa, laakiin 5 saac gaariga inuu shaqaysto, gaari gaadiidku la mid yahay, emergency buu qaadi karaa.
Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Ehelada askari ka tirsanaa ciidamadii ka gadooday muddo kordhinta oo magaalada Muqdisho dhowaan lagu dilay ayaa dalbaday in ay helaan cadaalad, sida uu ku waramayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Kulankan oo ahaa mid duco iyo baroordiiq loogu sameynayay marxuum Deeqow Maxamed Sheekh oo ka tirsanaa ciidamada ka hor yimid muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen hay'adaha dowladda oo lagu dilay Muqdisho bilowgii bishii May ee sanadkan. Kulankan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dhalinyaro, dhaqanka beesha uu ka soo jeedo marxuumka, waxaana madashan ka hadlay ehelada marxuumka iyo qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan, iyagoona sheegay in ay weli baadigoobayaan cadaaladda wiilkooda.
Waxaannu leenahay Deeqow cadaalad ayaannu rabnaa. Waxaan rabnaa Deeqow inuu cadaalad helo. Dhammaan arrimahaas cid walba oo ku shaqo leh ayaan farriintaas u faraynaa. Inta madaxweynuhu u horreeyo, ra'iisul wasaaruhu u horreeyo, dhammaan farriintaas waan cuslaynaynaa.
25 casho waxaan ka badnayn kiiskii inuu marahayo saddex gacmood. Shaqo dowladeed maahaan odhan karaa waxaas. Ma aha shaqo dowladeed in la yidhaah hebelka qaad ee hebel udhiib, hebelka qaad ee hebel udhiib, oo nin walba intuu 5 maalmood hayo uu yidhaah ha layga wareejiyo aniga, waxbaa meesha ku jiray, hoosa loo fiiriyo.
Deeqow annaga geeri lama yaabanin, qof walibana geerida way sugaysaa, laakiin Deeqow arxam darradii loo dilay ayaan ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa baaritaanka si aan ku qanacsannahay in uu ku bilowdaan rajaynaa insha Allah.
Waxaan maxaan ku idhaahdaa muuqata in hawsha intaan in ka badan la qaban karay oo gaabis iyo dib u dhac uu jiro. Waxaan ka cabanaynaa waa dib u dhaca, waxaanu doonaynaa waa cadaalad, waxaanu ka doonaynaa waa dowladdeenna, waxaanu ka cabanaynaa waa dowladdeenna.
Waxaana dilay ee sida arxandarrada ah noo galay waa dowladdeenna, haddana cidda aan cadaaladda ka doonayna waa iyadii.
Ugu dambeyn, waxaa kulankan ka hadlay Xildhibaan Warsame Joodax iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Xirsi Aadan Rooble.
Ninkaa la yidhaahdo Deeqow, sida dhallinyaradu u sheegtay, oo la dilay oo si khayr sharciya lagu dilay oo naftiisa loo gooyey, mar labaad haddana sidii xoolihii ama bahalaha dhinta god qashan loogu riday, mar saddexaad ayadoon dadkii qaraabadiisa ah iyo eheladiisii la tusin la aasay. Waxyaabahaas oo dhan janiibada ku dhaceen. Waxaan rajaynaynaa inay dowladdu ka bogsiiso eheladiisii iyo waalidkiisii iyo qaraabadii iyo ehelada iyo islaamka u doodaya intaba.
Waxay codsanayaan dadka meeshaan fadhiya ee isugu jira siyaasiyiinta, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, culamo diinka, ganacsatada, dhammaantood cadaalad ayay codsanayaan. Cadaalad, cadaalad, cadaalad. Yaa cadaaladda laga rabaa marka? Cadaaladda Ilaah baa haya, laakiin waxaa la hoos joogaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Markana dalka Turkiga, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku shaqaysata baraha bulshada islamarkaana si gaara u isticmaasha aaladda YouTube-ka ayaa ku sii badanaya waddanka Turkiga. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Istanbul inaga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxay ka mid tahay goobaha Soomaalidu inta badan ee sida aadka ah ee u yimaadaan, gaar ahaan sanadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo siyaabo kala duwan halkan ugu imaanayay, sidoo kalena siyaabo kala duwan ugu nool magaalada tan Istanbul. Waxaana ka mid ah qaar halkan u yimid caafimaad, waxbarasho iyo weliba shaqo, halka qaarna noloshooda halkan ay ka bilaabeen. Ayaa waxaa ka mid ah in inta badan arkayso shakhsiyaad caan ka ah social mediaha oo halkan nolol ka bilaabay, gaar ahaan YouTube-ka. Qaar ka mid ah dadka inta badan isticmaala social mediaha ee dhalinyarada Soomaalidu oo halkan ku sugan magaalada Istanbul aan kula kulmay mid ka mid ah goobaha ay iskugu yimaadaan ayaa waxaa ka wareystay marka hore dhibaatooyinka iyo faa'iidada uu leeyahay social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka oo sanadihii lasoo dhaafay dhalinyaradu si aad ah ay u isticmaalayeen. Dhalinyaradaasi aan la kulmay ayaa waxay iskugu jireen qaar inta badan ka hadla siyaasadda, ciyaaraha iyo weliba sidoo kale dhanka YouTube-ka iyo madadaalada. Xasan Toob oo si aad ah looga yaqaano dhanka social mediaha, gaar ahaana YouTube-ka, oo mar ah kula kulmay ayaa wuxuu iga sheekeeyey dhibaatooyinka iyo faa'iidada uu leeyahay YouTube-ka iyo weliba sidoo kale inuu kala kulmay wax dhibaato ah inta howlahan ku jiray.
Runtii social mediaha wax dhibaato ah ama caqabada oo sidaas u weyna kalama kulmin.
Okay, adiga waxaa lagu tiriyaa dadka bulshada ay aaminsan yihiin in dhanka propagandada iyo dhibaatooyin dadka qaar si qaldan aa u isticmaasho oo bulshada ay aaminsan. Arrintaas ma aaminsan tahay?
Arrintaas ma aaminsani. Update ma dadkaas, sababtoo aniga barnaamijyo badan iyo howlahayga inta badan waa bedelay muddo laga joogo 9 bilood ka hor. Marka warigii sare waxaan ku leeyahay update waxaa waaye hadda noqday macnaha sarkaal weyn oo generaal ah hooyadiis ay umusho waa lasoo sheegaa, generaal hebel hooyadiisa umushaa la dhahaa, waa laga soo sameynaya, waa lasoo dhigaa. Laakiin qofkan fanaan caan eh way umushay, waa in umusheeda la tabiyaa.
Dhanka kalena waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Bows oo si aad ah loogu yaqaano dhanka Facebook oo isagoona falanqeeya arrimaha siyaasadda, waxaana uu iga sheekeeyey waxyaabaha ku kalifay inuu ku biiro dhankaasi social mediaha.
Social media faa'iido fara badan uu leeyahay marka loo fiirsho khasaaraha. Faa'iiduu leeyaho waxaa rabtid oo aragti ah inaad baahiso ood malaayiin Soomaali ah la wadaagto, waa wax ka weyn oo faa'iida ma jirto. Laakiin qeybaha xunxun anigu kolley shakhsiyaddeeda kontrooli karaa, waana iska ilaalishaa inaan qof islaama ku xadgudbo, inaan qof caayo, inaan ma taqaannaa gabar ama wiil ama qof shakhsiyaddiisa iyo reerihiisa iyo familkiisa iyo diintiisa inaan guda galo. Wax adduun iyo aakhire ii fiican ma ahan. Laakiin sida politic in normal looga hadlo si lamida saxaafadda caalamka, anigana wax oo mustaqbalka ii qurxoon waaye, haddaan dhintana wax dabcan dhalinyaro kale iga dhaxli karto waaye. Marka dhanka wanaagga uun ka fiirshaa, laakiin Soomaalideenna, Cabdirashiid, waxaa jira dad oo haddaad Farmaajo kale example ama Xasan Sheekh wax ka sheegto, kuwo ilma adeerti le waxay ku leeyihin qabiilkeena neceb tahay. Marka dadkeenna keliya waxaan rabaa in halkan ugu faa'iidaysto fursadda Universal. Haddii siyaasi aragti iyo dhaliil loo qabo, maaha in qabiilkiisa la neceb yahay, maaha in reerkiisa iyo dadkiisa la neceb yahay, ee waa siyaasigaas Soomaaliga u dhexeeya hadduu xil hayo.
Sanadihii lasoo dhaafay ayaa Soomaali badan, gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay aad ugu soo shacbaxeen ama inta badan laga dareemayay in si aad ah ay u isticmaalayeen goobaha ama baraha bulshada, gaar ahaan social mediaha, gaar ahaanba Facebooka iyo weliba YouTube-ka oo ayagu dhan waliba ay u isticmaalayeen. Qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in dhaqaale laga sameeyo, halka qaarna inta badan ee ka dhaadhacsan yihiin in magac ahaan ay u sameeyaan. Balse arrinta halka ku jirta ama meesha ku jirta ayaa waxay tahay in inta badan waxyaabaha ay soo bandhigayaan ee tahay ama bulshadaba ay ka falceliyaan, ayagoona dhan u aaminsan in waxyaabaha ay soo bandhigayaan ay ahayn mid wanaagsan, halka dhanka kalena ay aaminsan yihiin inay tahay mid laga faa'iidaysan karo.
Xanad Cumar ayaa isaguna wuxuu ka mid yahay dhalinyarada da'yarta ah siduu aadka ah looga yaqaano dhanka YouTube-ka, gaar ahaan asagoo gaaray ilaa heer master, balse wuxuu ka doorbiday ina YouTube-ka uu kusoo biiro.
Intaan social media ku jiro waa la kulmay caqabado tiro badan. Ha ugu horreyn waalidka oo maalmahan galayay dhaheen, "Waaya social media ugash, maxaa ka doontay?" Anisaa og tahay, waxaan dhameeyey darajada, waxaan gaaray jaamacad ilaa masteran gaaray. Marka bachelorkayga degreegayga waxaan kusoo qaatay Malaysia kusoo qaatay. Marka dadka waxay dhahayeen iyo nin wax bartaa tahay, maxaa social media iyo waxaan iyo sometime dadka qaar aan markaas aan isla soconay aflagaadeenaya, waxaan hebel maxaa ka doontay, isku darajo ma tihiin iyo bala bala. Aniga dadka waa iska taqaana, qof walba fikrad gooni wato inuu kugu shubo rabaa. Marka dadkaan asxaabta aan nahanay YouTubeleyda ama dadka kale YouTube-ka raba inay noqdaan ee xaaskooda inay keenaan, waxaa ku boorinaa, please, YouTube-ka iyo baashaalkan iyo boodboodkan iyo noloshaada iyo familkaaga private ka dhig.
Maadaama inta badan ee soo qaataan dhalinyarada social mediaha mowduucyo kala duwan oo ayagoo lagu bartay, ayaa Rijaal wuxuu ka mid yahay dhalinyarada sida aadka ah loogu bartay falanqeynta ciyaaraha, asagoona iga sheekeeyey sababta asaga oo u doortay dhanka falanqeynta ciyaaraha.
Walaa horta waxa waaye dhibaato weyn aan maanta kala kulma ma jirto, laakiin aflagaado social media qof soo gashay, culummada xataa waa la cayaa. Dadkan waxa waaye qof walba waa la caynaa. Marka dhinacaygana cayda waa waxaa kale waa la aflagaadeyna maahane, wax kale oo dhib weyna saas maahan. Iyo markaa jidka maraysid iyo kooxdeena maxaa u ceysay iyo kooxdeena maa lagaa celilayahay in afka lagaa tumaa rabtaa, waxyaabahaas way iska dhici karta. Aniga horta waxa waaye Arsenal dad waxaa jiro kooxooda ka warwareego. Aniga nin weyna ahay, nin adeer la yaqaano isboorti ku dhex jiro oo ka sheekeeya ahay. Marka sharaf darra ii noqonaya kooxdeeda Arsenal intaa ka cararo inaan meel kala galo. Midda kale Manchester ay weydiisana, Manchester iyo Makail Tel Aviv, aniga Makail Tel Aviv baa taageera, Manchester habarteeda ka tahay inaan galo.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Istanbul, Turkiga.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Waddanka Nigeria waxaa la shaaciyey tirada arday dhowaan laga afduubtay iskuul islaamiya oo ku yaala halkaasi. Mid ka mid ah maamulayaha iskuulka islaamiga oo lagu magacaabo Abubakar Al Xasan ayaa waxa uu sheegay in 126 arday laga afduubtay oo kooxa hubaysan ay ka afduubteen iskuulka ardaydaasi. Madaxweynaha waddankaasi Maxamadu Buhari ayaa ciidamada ammaanka dalka Nigeria ugu baaqay in ay si deg deg ah u soo xaqiijiyaan islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigaan ardaydaasi la afduubtay. Goor sii horeysana tuulo ku taala waddankaasi Nigeria waxaa ka dhacay weerar, waxaana lagu dilay 13 qof oo la sheegay in ay ku jiraan dad la afduubtay. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waddankaasi waxaa ka jiray dhacdooyinka ku saabsan afduubka, iyadoona ay geysanayeen kooxo hubaysan. Intaa waxaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.